Dhawaad 40 maxaabiis oo ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka qalanjibiyeen iskuul laga hirgeliyey xarunta xabsiga dhexe ee Xamar, kaasoo loogu talagalay inay wax ku bartaan dadka ku xiran xabsiga. Mar kale warbixintan waxaa Muqdisho kasoo diray waryaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Xabsiga dhexe ee Xamar oo dib u habeen lagu sameeyey si waxbarasho iyo shaqo ay uga helaan maxaabiista kala duwan ee ku xiran xabsigaas ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey iskuul xabsigaas hore loogu hirgeliyey ku dhowaad 40 maxbuus oo saxaafadda iyo kombiyuutarka ka bartay. Munaasabad ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda qalinjibinta dadka ka qayb galay ayaa si weyn u dhiirigeliyey taliska xabsiga dhexe howsha adag ee xabsigaasi ku hayo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa sheegay in iskuulkan uu dhisan yahay muddo dhan 2 sano, islamarkaana ay juhdi ku bixiyeen in maxbuuska uu helo fursad shaqo.
Muxuu ahaa aqoontii dhexdooda ku jirtay oo ayaga dhexdooda ku jirtay iyo aqoontii dibadda wixii loogu keeni karaba. Sidaad maqlaysana maanta ku kala qalinjibinaya takhasusaad kala duwan dugsigaasoo aanu bilownay aasaasnay muddo hadda 2 sano iyo waxyar ka hor ahayd. Maantana Ilaahay xamdigiisa aan arkayno mirihiisii. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa wasiirka 11 ama 11-ka maanta video conference shaqo ah oo caalami ayuu lahaa, saasuuna inooga tegi doonaa. Saasoo ay tahayna waxaan si aan la soo koobi karin uga mahad celinaynaa wakhtigiisaas ciriiriga aad u jeedaan oo commitmenta caalamiya xataa u lahaa inuu idiin soo horay idinka markaan u sheegnay xaaladiinna iyo xaaladda wax ku baranaysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa farta ku fiiqay inay muhiim tahay in sare loo qaado wax soo saarka dadka ku xiran xabsida dowladda.
Waa aragtaan mujtamaciina sida ay mataqaanaa idinku dadaaleen. Marnaba aragtideenna xukuumad ahaan ma aha in qofka xabsiga lagu cadibo. Waxaan rabaa inaad sidaas qalbiga u daalacataan, waxbarashadiina ku dadaashaan, dugsiga rajana uu fido, uu ku fido xabsiyada intooda kale, meel layskaga daydo uu noqdo. Intaasna waxaa suuro gelin karo sida aad idinka dadaalkan aada u qaadataan. Haddaad idinka sida hadda muuqataba aada muxuu ahaa dugsigii si wanaagsan uga baxdaan, akhlaaq iyo isbeddel aada samaysaan, waxaan shaki ku jirin in xukuumaddu ay dhaqaalaha u kordhinaysa xabsiyada, in xabsiyadu waqtigoodu soo yaraanayo. Yacni qofka markii uu xabsiga ku dhex barto, hadduu 3 sano ku xukunaa, waa inay ka caawintaa in xabsigu soo yaraado.
Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa horey looga hirgeliyey goobo lagu barto farsamada gacanta, waxaana tani ay qayb ka tahay horumarka lagu soo kordhiyey xabsiga dhexe. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.